Principal dear leading Dr. Professor John Rees for the efforts and contribution to our examinations. Aad iyo aad baan iyaga ugu hambalyaynaya. Maalmaha ay nala joogeen, waxay soo bilaabeen preparationkeeni, bay nala soo bilaabeen markaan imtixaanka diyaarinayay. Way nala soo diyaariyeen, way nala joogeen, noo yimaadeen, way nala qabteen, way nala tiirtiiriyeen, way nala sameeyeen. Runtii wax badan ayay marka ayay noo qabteen oo ah in maanta imtixaankeenu uu international level yahay, uu waafaqsan yahay, ayna iyagu ku dhawaaqayaan mar walba. Waxaa laynaga eegayana waa taa ay noo joogaan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu qabanay way muuqataa meel walba, hadday tahay tiilka iyo activity kaloo ku darnayba way muuqataa meesha, oo tii Boon aanu ku tagnay iyo tii Dila aanu ku tagnay iyo waxaanu qabanay dadweynaha sheegay, ummaddaanu sheegay. Waxaan se doonayaa inaan maanta ka yar hadlo hal point oo maaragta qodob ah oo imika intaan joogay meesha igu dhashay. Berigii aan 2005kii baan imid hooyaday oo xanuunsan magaalada Boorama. Waxaan samayn jiray waxoogaa yar, dad baa aqalaad yar baa isbitaalka ku saaro. Markaa dad baa guryaha igu iman jiray. Habeenkii ugu dambeeyey berri oo kala baxayo alaabtii ma diibsan. Laba islaamood oo midna habaryadii tahay baa timidday, midna maxay ahayday ay iska jaakatay. Safkii bay soo galeen oo ilkaha naga saara. Anna intii yarayna laba casaabirinta inay soo wasakh dee kagama saari karayo. Hooyo waxaan idhi ma dhammayn karaya, waan soo noqono. Hooyo ma dadkaad ka tegi bay igu tiri. Markaasaa waxaan idhi laba mid baan samaynay, ama waan u soo noqonay ama wax bedelo iga farsaan samaynay. Alxamdulilah, maanta midhahoodii horta waan hayaa qaar. Marka waxaan iga codsanayaa min fadlan, iyadoo shucuur yarba igu dhalatay, inaad hooyadii faatixada u martaan maanta iyadoo joogin midhaheedii. Intaas kadib waxaan leeyahay farxad weyn bay inoo tahay inaan noqono kuliyaddii labaad ee maanta sana qaybtii labaadna ka qalinjabiso ee kusoo biirta caafimaadka. Hadal badan male, Rabadaan baanu nahay. Waxaan leeyahay la iska celiya ragga. Waxa weeye goobtaan isugu imanaynaa. Wax badan baa suuqa laygu yidhi, warma kuwii kula tartami lahaa baad soo saari. Dee waanu tartamaynaa hadda kadib, meesha way nagu fulan tahay Somaliland, tartan baa inaga dhexeeya. Salaamu calaykum.
In afar dhakhtar oo u kala bixi doona degmooyinka gobolkan Awdal, Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorama oo ah Boon, afartaas inay kala tegi doonaan. Runtiibana mashruucan iminka caafimaadka laga bilaabi doono gobolka ee EPHS-ka ama Essential Package of Health Services oo July kii u diyaar noqda magaalada Boorama, kolley in badan oo dhakhaatiir oo intii hore ah, odayadii gagaboobaan dhahday iyo qolooyinkii yaryaraaba way occupy garaysnay. Meelo badan ayaa inoo bannaan. Afarta dhakhtaree u diyaar ah kiyoy runtii application u soo qoran doonaan, haddii aanay dee tiradu ka badnaatana si fair ah interview wixii la doonaa lagu kala saari doonaa. Intiisa u diyaara waxaan ugu bishaaraynayaa inay tegi doonaan afartaa meelood, ayna ka heli doonaan hay-ado meelahaasi degmooyinkaasi implementation agencieska ka shaqayn doona isla programkaasi EPHS-ka aan leehayna incentive runtii ku fillaan karana ay bixin doonaan, ugu yaraan yaana ka hordegayso ay bixin doonaan oon kaga baxe. Marka intii u diyaarna halkaas way jirtaa runtii. Marka Boorama haddii midhihii Camuudeed ay buuxiyeen, iminka waxaan rajeynaynaa inay u kala bixi doonaan degmooyinka gobolkan uu ka kooban yahay. Waxaa jooga iminka gabdhihii nursing degreega meelaha barhkood, wadow ay ku gaaban yihiin, haddana iyagu way joogaan. Oo haddii maanta la eego Baki oo kale, inanta team leaderka noqdo qolooyinka xagga Camuud ka qalinjibay. Sidoo kale Luqayo way joogaan, Garba Dadan way joogaan, laakiinse weli waa xabad xabadii ee kuma badnabaan ka wada. Marka waxaan idinku waaninayaa, maadaama imtixaankii aad qalinjebintii aad imtixaankiinii qalinjebinta aad ku soo faa'iisteen oo ay idiin dambayso xafladdii graduationku, in aad himiladiinna aad ku tala gashaan sidii ummaddan caafimaadkooga kor loogu qaadi lahaa.
Ilaa imika Somaliland waxaa lagu tilmaamaa meelaha hooyadu ay muraacdo meelaha u sarsaraysan yihiin ama maternal mortality rate-ku aad uu u sarreeyo ayaa lagu qiyaasaa, sababtoo ah dadkii xirfadda lahaa ayaana meelihii remote areadii aana joogin. Haddiise meelahaasi la gaadhsiiyo, runtii isbeddel badan ayaa lagu arki doonaa. Intaan baan lahaa, wasalaamu calaykum waraxmat.
Inta ku xigtana raaci, aad baan idinku mahadnaqaya ubaxa aad soo saaraysaan iyo sidaad wax u baraysaan. Haddaanaan idinla jooginna hoostaan ka ogna. Anigu waagaan da'yaraa iskoolada iyo dhakhtarrada laygama waayi jirin, labadaasaan joogi jiray, labadaasaan aada u joogi jiray. Imiga da' baan gaadhay ama dhulkii baa kala dheeraadayoo sumcadduumaan kala socda, xagga sumcaddaan kala socda. Ninna iigama warroona sida wax u dhacayaan, waa iga dhab sidaas. Ishaba wixii la gaadhay iyo halka la marayo war baan u haya. Waxa idinku garan anigu khudbad aan halkan ka jeediyo gabay yaroo sheego oo ku hadhaa meesha ayaa ka khayr badan. Boqorkii tacliintaa fadhiya Boorama iyo saw badarkiiyo gellaydu cunaa maalmaha u badan. Gabaygaa waxa haya Axmed Nuur iyo baa idiin haya, Axmed Nuur iyo baa idiin haya. Bustihiisu wuxuu daadsan yahay buuraha Amuud. Kutubuhu waxau sidaa buul yaru furay. Haddaan beego borofaysarada 100 waxbaa dheer, gabdhuhuna kuwa waa badhkood baa dilaacsaday. Dhallinyaro iskuul baa u ballana joogto Boorama, boorsooyinkay ugu jiraan baalcad loo tolay, biidooyada iyo weysadaa baallaha u suran, inta badan biliguma sugnee way isbasariyaan. Waa gabay dheer. Dadka gale barbaartuu dhalu badiba dhoofshaa way bartamayaan labadubaan deeleehoo kasoo badiyo waan beegaynaa biidnillaahi ee buu ku dhammaan doonaa. Kaasaa ka raasamaala, taasi waa iga intaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa nimanka caddaanka ah ee Ingiriiska ka yimid ee arrintaa mustaqbalkeeda u yimid, kuwaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Laakiin mid baan ka hadlaya. 60kii intii ka horeysa diisigii halkan Boorama fadhiyayey iyo ku Galili fadhiyayey, laba nin oo Ingiriisa ku ballamay Kalabaydh, way isugu yimaadeen. Kii halkanaa uga horreeyey waxoogaa nusa saaca kolkuu u yimid buu yidhi waad ballan xunta oo u soo kac. Ballanta la qabto caawa halkan bay ka yar muuqatay inay dib u dhacayso, taa iska ilaaliya. Salaaday kacaysaa xilligaana way soo jeedaa tiya sidaa samaysa. Hooye haddaanay jirin wax alla wax la baranayaa ma jiro, wax alla wax la qabsanayaa ma jiro. Lacagta yareen bixiyaa waxba maaha, wallaahi inaanay waxba ahayn lacagta yareen bixiya. Hooye haddaanay jirin waxba la baran maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Presidentka Amuud, Professor Saleban, ku-xigeenkiisa Boqorre, guddoomiyaha.
Ma jirto. Addis Ababaan tagnay oon dhakhtar u tagnay, kolba waxaan geynayba hebel iyo hebel iyo maanay joogin baa la yidhi, waa kuwa halkan. Adari baan tagnay, hebel iyo hebel iyo maanay joogin baa la yidhi. Dhan kastood u kacdo hebel iyo hebel maanay joogin baa lagu odhanaya. Dadka kale maar buu ka dhigaa dahab, inagu dahabkeenna waan maaraynaaba haddaan doono. Waxaan leeyahay tacliin yaa nagu haysta, cid alla cid nagu haysataa ma jirto. Waxbarasho yaa inagu haysta, cid alla cid nagu haysataa ma jirto. Maskax yaa inagu haysta, cid alla cid nagu haysataa ma jirto. Wallaahi inaanay intaa midnay. Isbarakaysta, isbismilaysta, laakiin haddaynaan sheegin inagu yaa sheegaya? Hadday inagu sheegi weyne horta yaa sheegaya? Cid alla cid sheegaysaa ma jirto. Haddaad la xamato imiga ku aduu aad baadhay baadhay oo dan walba ka joogsatood soo saartay, haddaad mid kale la xamato wuxuu ku odhan hebel waa sida aad sheegaysee, laakiin meesha yare saasuu ka liigaya. Bal u fiirsada, anuu iskama dhex joogeen, waan dhex socdaa dadka, dhan walba waan ka eegaa, siyo waydaan ogeyn baan anu u baadhaa dadka. Bal nin baadh, bal nin walbaba jitaabinin.
Uun la yarxamo ama u dhow ama wax la qabta uun la yarxamo. Wuxuu ku odhan kolkuu inta adu waad saxday ninkaasi garo. Intaa kaloo sheegaysa oo wada runtaaya halkaa yar buu ka liigaya u buko. Inta waxaas jiraan waa ceeb weeye, waxba ma jiraan. Tacliintii iyo waxaad baranaysaanna waxba kama jiraan. Isweyneeya, iswalleeya, qadarkiina is arka. Waanadayduna waa intaa, waanan idiin duceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tacbaan baanan ahoo waa idinka tegaya, sidaasaad ugu fasaxaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbarashada qodobkaa iga raalli ahaa. Waxbaa la bartaa, waxbaa la waxeeya. Waar hooyayaa la qayb dhiganay nina. Hooyaa dadka halkaa keentay, hooyaa keentay, salaaday kacaysaa, xilligaana way soo jeedaa tiya sidaa samaysa. Hooya haddaanay jirin wax alla wax la baranayaa ma jiro, wax alla wax la qabsanayaa ma jiro. Lacagta yareen bixiyaa waxba maaha, wallaahi inaanay waxba ahayn lacagta yareen bixiya. Hooya haddaanay jirin waxba la baran maayo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Suldaanku hadallada qiimaha iyo murtida leh iyo waanada leh ee uu inagaga tegey.
Sidaa iyo ducaa.
Qolada King College ee martida inoo ah, culimaadudiinta, salaadiinta iyo dhammaan waalidiinta iyo ardayda qalinjabisay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta iminka meesha waxaan ka idhahdaa aniga ma banaana caawa, waayo waxa weeyaan Saleemaan wuxuu yidhi wixii jaamacad qalinjabintiiyo wixii waa inida annaga noo dhamaatay, caawa noogu dhantahay. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta qolada qalinjabisay guud ahaanba, annaga qalinjabin noo hadhay ma jirto, caawa noogu dhan tahay. Inkastoo Dr Ismaaciil mar dhaweyd igu yidhi weli waxba kaama dhowaa. Dr Ismaaciil waa yar garab fadhiistaa igu yidhi weli waxba kaama dhoway subso, waayo dhammaantood waxay geli doonaan baa la yidhi haddana internship iyo imtixaan iyo kala reeb dambe oo aan meesha ka gelin ayuu igu yidhi waxaa jirtay isubso. Marka mid waxaan leeyahay Allah inaga jisaay siiyo macallimiintii iyo dhakhaatiirtii kusoo tacabtay waxbarashada dhalinyarta caawa ay inantayduna ugu horeyso. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ta labaad, ha ani xaggayga waa inantayda curad weeyaan, waa inantayda curad weeyaan, waxa weeyaan ugu horeysaa. Tan kale waxaan sheegayaa macallimiinta in yar baan ii sheegayaa, waxaa jirtay in yar baan iigu darayaa ee waalidiinta waxaa ka mid ahaa anigu had iyo jeer ale qolada dhakhaatiirta ay haystaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in Dr Ismaaciil baa lana kala qabto islayn dhakhtarka dhexdiisa, annaga halkaa fadhiya 14 cishaanaa wada hadal. Waxaan u wada hadli weyne, wuxuu yidhi ardaydu malaha ku yidhi imtixaan baa naga qaadaya. Ardayduna way diiddo, waxay tidhi malaha arday war naga qaadi maayo xilligani wax kale ku jirnaayo adu waxba technic arrin technica ah ayay isku qabteen. Aroortii baanu tago, waxaa ku Ismaaciil waxaad doonaysaa iminka aad carruurteeda iyo dubba aad joojiso iyo maya. Wuxuu yidhi war waxaanad ogeyn baa jire, ana kuu saxa aniguye u kaadi, imtixaankaan maanta ka qaadayaay wuxuu dan u yahay iyaga, waayo waa imtixaanka hadhow toole ay ku kala hadhayaan. Maanta hadday sii ogaan waayaan ma ogaanayaan buu yidhi marka dambe. Marka inamadana si khaldan ba wax loogu sheegay, aniga taladeeda qaadi buu yidhi, waa ka Ismaaciil xagga jooga. Maalinta dambe haddana waan rabaan doo sidiisi le buu yidhi waad khaldantay buu yidhi oo kaadiya. Marka yani waxa weeyaan dagaal baan la galnay dhakhaatiirta lafteeda, war raalli naga ahaada. Dagaalkii aan la galnay waxaan garanaynaa maanta oo aan ognahay wixii laga qaaday carruurteeda loo sheegtay, wixii aan ku dagaalamanayna kala lahayd, idinkuna aad naga saxsanaydeen. Marka waa yani waa in laysku garaabaa, taasina waa ku jirta. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay inagama dhowaa, macallimiintana waxaan leeyahay weli gacantiinni bay ku jiraan, weli gacantiinni kamay bixin. Hadday internship galayaanna idinku baa weli internship ku haya. Marka sidaa walba gacanta ugu hayseen Ugu haya annaguna waxa weeyaan wixii dadaal baan geli jirnay ka waalid ahaan, waa inaan labanlaabnuun mooyaane weli ma gaadhin. Waxaan ka tegey oo raalliga ahaanaysa macalimadeydii baa joogta anigana halkan.
Maan ugu mahadceliyo kor iyo hoosba, maan ku sheego iyaga la'aantood nolosha inay muu kale lahaan lahayd. Maan hooyooyinkan u sheego dadaalkiinnii maanaan dayacin hooyooyin. Aabayaasheen maan idhaahdo hankiinnii maanaan hallayn. Sida aad noogu han weydeen, sida ka badan ayaan moralkiina iyo niyadiinaba ugu fikirnaa hariyo habeen, u ilaalinaa sharaftiina, huq iyo hadimana idinka dhowrnaa. Macallinkii iyo maamulkii xageen ku ilaabay talow? Waxaan leeyahay macallimiin mudanayaal, midhihii aad beerteen way biqleen, way dilaaceen, geed hadhac ah oo la hadhsado ayay noqdeen, dad badanna ay manaafacsadaan. Abaalkiinnii iyo dadaalkiinnii erayo kuma koobi karno. Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadaalkiinnii ayaan leeyahay macallimiinta. Walaalihii, saaxiibadii, akhyaartii aan iskulaaska ahayn, wakti iyo waayo soo wada marnay, balse aan nasiib u helin inay yool kadib maanta ka meedhaliyaan, waxaan leeyahay walaalayaal, sabra, dulqaata. Idinku ma idinkamaanaan tegin, maanaan iyo iloobin. Maskaxdayada, naftayada, jirkayaga intuba way idinla joogaan. Ha werwerina walaalayaal. Yaa og ama se sheegi kara in wax ka khayr badan Ilaahay in la damcay? After that, I'm going to say thank you to the external examiners who just crossed from a mile, such a distance, only for the sake of us giving. We are saying thank you very much. We appreciate everything you have done for us. And no matter how long it takes, we will someday we will take it back with everything you have done for us. Thank you very much. I'm saying thank you very much.
Aada u mahadsan yahay Axmed Ibraahim, Doctor Axmed Ibraahim. Waxaan ku xojisiin doonaa
Oo ugu horeeyo qaybtan maanta laga qalinjabinayo waalidiinta, culumudiinka iyo ardaydan quruxda badan ee maanta qalinjabinaysa. Waxaa le asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa hawshan maanta aynu halkan u fadhino ee qalinjabinta ah oo in badan la sugaya runtii, xusuus bay maa caawa dib igu soo celisay marka sawiradaa badan daawaday. Maalin baan galay majilis dhalinyar badani ay aada u fadhideen runtii oo jaad lagu cunayay, macnaha anugu ma cunee, majiliskaan galay. Waxaa laga sheekeynay markaa shaqa la'aan iyo waxbaa laga sheekeynay. Waxaan ku yidhi, warbar intaynaan shaqa la'aan ba gaadhin, waxba laga yaabaa arsaaqada Ilaahay gola imanaysa ma ogin, waa kaloo waa bere iman kartaa, laakiin hadduuba Ilaahay waxna siiyo ilkii aad ku cuni lahaydeen mee ila dhamaystee. Saddex isku mid ay igu jawaabay soo jaamacadu nooma furin qaybtii ilkaha, halkaasaa lagu xisaabtamay. Haddaba kuwa la sugay waa idinka, kuwa jaadku daashaday halkaa ku kuwa ay sugayeen waa idinka. Waxaana rajaynayaa runti kaalinta ay idinka sugaya inaad u bixin doontaan. Iyaga laskooda dhinaca ay ka fikireen waxa weeye shaqa idin abuureen runtii. Hadday ilkahu ilaashan lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay shaqa badan inaga jiri lahayn, laakiin lafteeda waa shaqa. Waxaan leeyahay waa jaanis ka faa'iidaysta. Aad iyo aadna waa idin soo dhaweynaa runtii. Ku waanin maayo inay jaad sii cunaan oo kale, waa muqaabaraad runtii oo aanu dadka aad uga soo horjeedaanahay, haddana kama dhex baxo, waan dhex socdaa magarata si aan wax xooga badan uga ogaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anu waxaan la yaabay Itoobiyada intaa leeg ee jaadka laynooga keeno, haddana waxa waaye qof keliya oo alkatishabal ama shuushday. Waa qisadaan ka yaabay. Weliba nadaafadar aynu ku xaman jirnay, laakiin waxaan tiri mala si basarle cunaa baan ka yaraysaa. Waxaan u malaynayaa dadaal halka la soo gaadhsiiyey dhiinkan iyo macallimiintan groupkan oo aan aada ugu mahadnaqayo, Income College oo runtii halkan waqti badan ku lumiyey siday u soo saari lahaayeen ama caawa ugu dambaysa ay u dhegaysan lahaayeen midhaha soo baxay Halka ay taagan yihiin iyo sida loo soo dhaweynaya dadka reer Boorama soo dhaweynayo guud ahaan Somaliland. Waxaan aaminsanahay qaybihii hore way ka dhinadeen jaamacadda, laakiin inta dambe ee lagu soo kordhiyay runtii dadku moral badan, xataa wax badan oo ay dhib badan u mari jireen ama u tegi jireen dhakhtarro aada u fogfog, meel dhow baa laga helay. Waxaan aaminsanahay guud ahaan iyo gaar ahaanba in ay jaamacaddan Camuud tahay ta hormuudka u ah aqoonta iyo dariiqa saxda ah ee dadka lagu hagayo. Waayo aqoon qofku haddaanu lahayn, resource kasta hadduu haysto, waxa weeyaan wax alla wax u qabanaysaa ma jirto. Laakiin waxaan aaminsanahay dariiqa saxdaa waxa kugu hagi karaa waa aqoon. Aqoonna maanta halkii laga aasasay waa Boorama. Guddoomiyaheegi maanta la jooga, aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Annagu waanu ku faanaa maanta dhammaan dhalinyarta maanta ku jirta golaha deegaanka, meeshii doona baa joogaan, waa dad dhalinyara weliba ka soo qaljibay jaamacadaha intooda badanna ka soo.
Macnaha wax badan bay kusoo kordhiyeen sanadka kuliyadaha caafimaadka. Marka waxaan ugu horreysiinaynaa oo isagu garanaysaan, uma baahna isagu
Sorry.
ka shaqaynaya. Waxaan ku xijisiinaynaa Dr. Nick Pass. Waxaa ku xiga Dr. Daniel Son. In Allaha maca saabiriin. Actually, sanadkan wuxuu ahaa waa deankii ee kuliyadda caafimaadka joogay. Kama shaqaynin only kuliyadda caafimaad, kama shaqaynin kuliyadda ilkaha kama shaqaynin, laakiin wuxuu ka shaqaynayay kuliyadahoo dhan. Iskuskaa isku dubaridayey, timetable isagaa isku dubaridayey, shaqada aroortii isagaa isku dubaridayey, macallimiinta isagaa daba socday. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu halkaana ka sii wado. Sanadii Hargeysuu ka yimaadaa, sanadihii u dambaysana ku joogay waqti weligii maalin kama habsaamo isagoo Hargeysa ka imanaya. Waxaa taa kasii daran iminka waqtiyada imtixaanka, inka sanadkii hore imtixaanka qaybtii ugu weyneed isagaa qaatay. Sanadkan bishii u dambeysay xataa hawlihiisii uu ka hawshaa fuliyo. Laba dhaktar oo hadda nagu soo biiray oo dhakhaatiirtii u horreysay ee kulliya soo galay, macnaha ka baxay kuliyadda caafimaadka, takhasuskoogii hadda soo dhammaystay, muddo sanaday nala joogeen. Sanadka ay nala joogeen, labada department joogeen, waxay ka sameeyeen isbeddel xoog leh oo la ilaawi karayn. Dr. Cabdiraxmaan Nuur Xuseen.
Xaga sare ya. Xaga sare.
Wax aan la ilaawi karin bay kusoo kordhisay qaybta carruurta. Profesorka u qaadaya markaas. Oskigee la qaaday saddexdii inana u sarreeyey ayaan iyagana jaa'isad siinaynaa. Gabadh baa u sarreysa, waan khaldamay, Umulkhayr Cumar Warsame. Gabdhii ugu sarreeyeen. Ee maaha kii general dutygiisa maaha. Waxaanan arrinkaana u yeelay maadaama aan la eegayey macnaha knowledgekii ay soo cilmiga ay soo barteen ma ay apply garayn kareen baa imika la eegayay. Marka waxay noqdeen kuwa ugu fiicnaa ee apply garayn kara.